Annaguna haddaan soo galnay biidni illaahi baari salliga, ma arkayse macnihii inaan idinku ciriirino in badanaan firaaqo ka ahayn maantay. Codka idiin soo horumaray waa wasiirka qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, mudane Bene Bene, oo u dhashay beesha Baadicadde. Horta caqligii Baadicadde wanaagsanaa ee lagu yaqiinay waa markii ugu horreysay Beene Beene uu ka dhawaajiyey. Baadicadduhu dad nabadeed, caqli badan oo ma arkayse ismaarti ah, aqoonta bursada, dadka la noolaada, ma arkayse dad aan xumaynin bay ahaayeen. Laakiin waayahan Beene Beene gacanta midig ee Damuljadiid weeye, kuwa dalka burburiyey buu ku biiray. Balse laakiin haatan in uu ka dhawaajiyo uu yidhaahdo war cayha laga daayo, cay laguma keeni karo midnimada, de ma arkayse macnihii Fiqi iyo tiimkiisii ayuu u duur xulayaa. Waana caqliga saliimka ah qabiilka uu ka dhashay ee sharafta leh Baadicadde lagu yaqaano. Waa dhal culimo Baadicadde. Doctor Axmed Iimaan ayaa ka dhashay, ma arkayse dadka ugu cilmiga badan diinta Islaamka hadda nool Soomaaliya ka midka ah. Marka ma arkayse Beene Beene halkaasi ayaan kaga gudbi doonaa. Waxaan rabaa wararka kooban inaan idinka siino, ma arkayse, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Ciro iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadibna ma arkayse waanu ismacsalaameyn doonaa. Maalinta berri ah waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, ku wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo ku maqnaa dalka Qatar. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo socdaaladiisii inta badan waa la qarqariyaa, laakiin innagu haddaan nahay jaamacadda SMC iyo sirdoonka Dhagax Karis ee wada jira, yani mucaarad iyo muxaafidba, waa soo bandhigaynaa wixii Ilaahay uu ina ogeysiiyo. Marka kolley Farmaajo ma heer caalami baa loo soo dhoweyn doonaa mise wuu iska soo degi doonaa, taasi ma naqaano. Balse laakiin haddii qorshahan wax iska bedelin, berri haddaan dhahona dee ma arkayse macnaha aniga weri berri saacadda 12-kii ma gaarin, berri tooluu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Berri toole waa Jimce saan u malaynaayo. Nebiga ku saliya mar walba, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waay Farmaajo safarkiisii hadda waad og tahay, biidni illaahi baari hadduu yimaadana sheegade ayaa ku hortaalla. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, xalay waxaan wadaagnay in maantay uu aadayo oo Khamiis ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Ma aaday mise ma aadin? Maya, ma aadin. Maxaa baajiyey? Taasaa na laga rabaa inaan ka jawaabno. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud hoteelkii uu degi lahaa waa loo diyaariyey, soo dhoweyntiisa waa loo diyaariyey Addis Ababa, ma arkayse way u diyaar garowday Etoobiya. Balse laakiin laba qodob ayaa isku biirsaday, laba qodob oo isbiirsaday ayaa baajiyey. Qodobka ugu horeeya, Etoobiya, anigu haddee warbaahin ma fiirin, laakiin ma arkayse macnihii sirdoonka warkiisaan ku duulayaa, ma dhoolatus military oo ciidamada cirka may leeyihiin? Ma naqaano. Aduu macnihii howl military baa jirta, military maneuver oo aan u malaynayo, ma arkayse, hawada ah, dhoolatus wax noocaasa. Marka horta ma arkayse qabanqaabadaasina way ku jiraan. Iyadoo taasi ay jirto, Sacuudiga iyo waxaa ka war helay iyo Qatar safarkiisii Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo hadlay dowladda Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Waxay ku yidhaahdeen meeshaasi ma aadi kadhid. Sabab way sababeeyeen. Haddana waxay yidhaahdeen haddii meeshaasi Etoobiya aad tagtid, dhoolatuskaasi ma arkayse macnihii Imaaraadka ciidamadiisii ayaa qayb ka ah, waxaana suuragal ah meeshaasi in lagugu khaarajiyo si dadban iyo si toos ahba. Haddii annagu marka tiimkeenna aad tahay oo annaga dhankeenu aad tahay, Etoobiya ma tegi kartid. Sidaasi ayaa lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Annagu warka isaga oo aan biyo lagu darin, rasiin ah, ayaanu soo gudbinaynaa.
Waana waxyaabaha dadka Soomaaliyeed qaarkood ay nagu necab yihiin. Soomaalidu runta ma jecla, in wax la duugduugay jecel yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya si cad Sacuudiga iyo Qatar baa waxay u dhaheen: "Etoobiya ma aadi kartid, haddaa aadid yaa weylag." Hani beesa bee dhadhamo, dhadhamana ma haysto, dhadhamo annagaa ku siinayna. Madaxweyne Dhadhamos sidaasuu ku baaqday safarkii dalka Etoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in uu maalinta Khamiista ah maanta uu ka dago, isla markaasna jilbaha uu qabsado ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed, uu yidhaahdo: "Israa'iil ila heshiisii." Intaasi ma garatay? Waay, qodobkaas si fiicanaan u fahmnay. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud beritoole iyo wixii ka dambeeya wuxuu u safrayaa dalka Maraykanka. Safarkan hadduu baaqday, habeen horaanba kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa Maraykanka inuu tago, live aan kugu sheegay, isla markaasna uu la kulmo miskaxda Donald Trump. Ujeeddadiisu waa sidaasaan ku dhahay, si Trump uuga dhaadhiciyo nimankan Muslimiinta ah, Suniyiinta, Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo Pakistan inay dhisayaan iyo Masar awood Muslimku leeyahay oo NATO ah. Marka macnihi inuu jaajuusuu doonayaa. Bal caqli xumadiisi Xasan Sheekh Maxamuud, Turki iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud Maraykan yani yaa u dhow say u wada shaqeeyaan marka loo fiiriyo. Marka riyadaasi ayuu qabay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan idinla wadaagna horaanba in maadaama kursiga joogtadaan ahayn Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Soomaaliya ay ku fadhido hadda muddo bil ahna ay guddoominayso arrimaha caalamka, Ilaahay baa guddoomiya arrimaha caalamka, ma arkayse, in meeshaasi maadaama mandatekiisi uu dhammaan rabo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni uu kaga faa'iidaysto khudbad uu jeediyo, maadaama yani kursigii Soomaaliya ay ku fadhido. Xasan marka muxuu rabaa inuu iibiyo? Already warqaduu soo tuuray, wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay 20-ka bisha Janaayo intaysan ku dhicin, saacado ka hor, casuumaad fawda ah adduunku tusaaya." Marka wuxuu dhihi rabaa: "Aniga mucaaradkii waxaan u fidiyey gogol, waxaan diyaar u ahay in doorashada dalkii arrimahaas oo dhan aan ka wada hadalno, nin nabadeed baan ahay." Adduunyada inuu intaas u sheeguu rabaa. Social media uu ku filnaan waayey, lacagihii uu dhiibayay sida duba uu sheego ku filnaan waayey. Marka meesha inuu isgeeyuu rabaa, one point. Laakiin annagaa ka daba akhrinayna, meeshuu galaba annagaa ka dabagelayna, insha Allahu tacaala. Wuxuu doonayaa sidoo kale inuu iibiyo, uu dhaho, ma arkayse, Soomaaliya argagixisada ayaanu kula dagaalanay, haddana waa kula dagaalamaynaa. Kudhaa meelay dhahaan oo hadda kahor maxaakiimta iyo ay ku dhuunteen Abuu Cutayba iyo, ma arkayse, lagu dilay Xasan Daahir iyo ay galeen waagii maxaakiimta. Waxaanu garanaynaa in ciidamada Jubbaland 100 ka badan lagu dilay. Yaa dilay ciidankaasi? Shabaab baa dilay. Laakiin Shabaabka garabkee dilay? Yaa ka dambeeyey? Garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee culimada lugaysa ayaa laayay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey, isaga oo macnihii cadaadis ku saaraya Axmed Madoobe, isla markaana caalamka uu rabo hadda markuu tago inuu macnihii yidhaahdo: "Waa kaa Shabaabku, ma arkayse, macnihii dagaalku waa kula jirnaa, askartii, ma arkayse, macnihii stateyada iyagaa laynaya." Isla ilaan ma og tahay culimada lugaysa qeyb garabka Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud iyo garab, ma arkayse, macnihii Xasan kasoo horjeeda waay. Marka Axmed Madoobe nafsadiisa malaa'ig maahan, Shabaab uu la shaqaystaa. Laakiin hadda macnihii Axmed Madoobe jugtan ku dhacday, ilaan ciidanka meesha lagu laayay waa ciidankii Jubbaland, ciidan dowladda federaalka ma joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Intaasi waa fahamtay mise wax kala aragtaa? Waay, qodobka ugu dambeeya may kan ka horeeya, madaxweynaha Soomaaliya guddigii joogtada ah, sidaan xalay kuu sheegay, uu la fariistay iyo Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibayaal, anigu 2 toddobaad in la igu gebagabeeyaan rabaa hawshaydii." Hawshaasi maxay tahay? Waa beddelka dastuurka 11-ka cutub ee dhiman. Afar horuu u beddelay. Soomaaliyana Dastuurka qabyo qoraalka waa yani 16 cutub weeye. Waxaan doonayaa, buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, in ma arkayse 11-ka haray 2 toddobaad hadday u badato 3 toddobaad aysan dhaafin la iigu jiido. Marka guddigii qayba ka mid ah joogtada ahaa waxay ku yidhaahdeen, madaxweynow, dalka xaaladiisa meel adag bay maraysaa, yacni Somaliland waa taa, dhaqaala daraa jira, xilligii muddaxileedkaagu uu dhow yahay. Marka arrintan macnihii dhibaato badan inay keeni doontay u badan tahay. Madaxweynew, arrintan maa ka fiirsatid, qaar baa yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuuba xanaaqayba caawa, furkuu tuurtay, wuuba xanaaqayba. Wuxuu yidhi, nimaa nin lacag baa idin siinaya kow dhaha, wixii dhacay ha dhaco, cirkaa soo duma hadduu rabo, ii mariya, bedela dastuurka, hadduu doono cirkaa soo dumo, saasuu yidhi. Waa in la ii bedelaa. Habarkuuley shaqo kuma lihi, ma arkayse mucaarad shaqo kuma lihi, dowlad goboleed shaqo kuma lihi, wadar ogol shaqo kuma lihi. Dastuurkan waa in la ii bedelaa, weliba 2 toddobaad inaysan ila dhaafin. Kadib markaad ii beddeshaan baxa, hana soo noqon inaad aragtiin. Warka ma ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud? Sidaasay isla gaareen guddiga. Haddaba labada aqal ayaa loo baahan yahay dastuurka inay bedelaan. Guddoomiye Cabdi Xaashi waa uu diiday dastuurkan in la bedelo, ma ogoli buu yidhi. Booskiisii waxaa lagu yidhi muhiim ma tihid. Guddoomiye ku-xigeenka labaad Shacbaanaa jooga, koowaad miya, Shacbaan nimay dhahaan oo Xawaadle ah ayaa jooga. Booskii Cabdi Xaashi nin Hawiye ah ayaa matalaya. Marka dowladdu say u samaysan tahay? Aadan Madoobe oo Digil iyo Mirifle ah markuu Villa Soomaaliya joogana dhahay anigu Jajeelaan ahay, Hawiyaan ahay asalkaygii. Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah, guddoomiye aqalka sare ninkii Direed booskiisii oo Shacbaan la fariisay nin Hawiye ah. Marka dalka Hawiye maa u taliya? Aawa Soomaalidii kale? Soomaalidii kale xaggee aaday? Marka ma arkayse sawir baan ku tusi karaa, yacni arrinta Cabdi Xaashi. Meeshaan qoraal baa yaalla, Muqdisho, Soomaaliya, golaha shacabkaa soo saaray. Waxay leeyihiin 22-ka Janaayo 2026, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa kulan la qaatay guddiga baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan dib u eegista iyo la socodka dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaana mas-uuliyiinta labada guddi ay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka uga warbixiyeen howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Intaasaa lagu soo qoray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan way kulmeen. Annagaa idiin caddaynayna hadday nahay jaamacadda SMC. Gaar ahaan waxaa soo karkariyay warkaasi sirdoonka Dhagax Karis. Okay, meeshaan waxaa weeye guddoomiyaashiyaa fadhiya soomaan. Bal waa kuu daaraya, macnihi sawirka waa dul tagayaa. Guddoomiyaashaa fadhiya. Cabdi Xaashi iga tus. Marka waxaa lagu yiri, okay, sug, waa kaa kaade. Waxaa lagu yiri, ma arkayse, way fadhiyaan soomaan, labada aqalaa fadhiya. Kani waxaa weeye Aadan Madoobe waay soomaan. Okay, intiyaa fadhiya Aadan Madoobe, Abshirow iyo Shacbaan. Marka Shacbaan waa kan.
Aadan Madoobena waa kana, way is ag fadhiyaan, soomaan? Shacbaan waa kana. Marka booskii Cabdi Xaashi Shacbaana matalayaa lagu yidhi, oo Xawaadlaa Hawiyaa. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaana waxaa weeye Sacdiyaa fadhida. Sacdiya hadda wejigeedu way furtay, soomaan? Laakiin doraad Daahir Amiin Jeesow markii su-aala uu ka keenayay, maxay u furi weyse hadday iyadu tahay? Sunniyahanaaba isdiidayba. Sunniyaha Sacdiyo iyo sunniyaha Jihaan isuma eka. Marka kanna waa Abshirow, soomaan? Aaway Cabdixaashi? Adaan ku weydiinayaa, Cabdixaashi meel igu sheego kuwaan guddiga. Marka walaalayaal, meeshan waa lagu kala baxay. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uuba xanaaqayba markii qaar ay yidhaahdeen, madaxweyne oo arrintaan aynan ku degdegin, bal ma arkaysa gadaal aan uga degno. Xasan Sheekh Maxamuud furkuu tuurtay cawada, wuxuu yidhi waxayga hala ii mariyo. Marka waa maqaayad isaga uu leeyahay oo kale, waxayga hala ii mariyo, aniga lacagaan idin siinayaa, dood badan looma baahno, 2 toddobaadna inay ila dhaafta ma rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, Maraykanka berri iyo wixii ka dambeeya uu kusoo wajahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud 20 qofood ayuu soo wataa oo qoyskiisa ah, xaaskiisii, gabadhiisii, wiilkiisii, 20kaasoo Maraykanka usoo wada hadda. Brotocoolkii aaway? Dowladnimadii aaway? Waxaasoo dhan macnihii waa la dardaray. Marka 20 ruux ayaa diyaaradda la saaran oo qoyskiisa keliya ah. Brotocool dowladeed Xasan Sheekh Maxamuud uu kuuskuusay, musquluu ku riday. Dowladnimo iyo adigaa lagu dhahaa. Waatan uu leeyahay caawa, war aniga waxaygii ii fuliya, ii bedela dastuurka, wixii ka dhalanaya maxaa idinka galay? Wixii ka dhalanaya waxba idinkama gelin, ani dastuurkan hal mar ii bedela. Intaasi ma garatay mise maadan garan? Waayo, waxaan aadi doonaa Davos. Davos warbixin ma arkayse waa qabtaan. Ani hadda dhowaan ka soo galay Davos, ma arkayse, maantao dhan aan ku maqnaa. Hawl culus baa meeshaasi taalla, ma arkayse, warbixinteeda qaarna waan idin siinay, warna waad haysaan, ma arkayse, macnihi warar kalena macnihii waan idin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala meelo kala duwan. Laakiin haddii aan u noqonno Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, sidaan xalay idiin sheegay, madaxweyne Ciro yacni Davos wuu tegaya ayaan ku dhahay, balse laakiin khudbad in la siiyo waa dooda taagan. Podiumka in macnihii uu soo istaago, meesha uu ka khudbadeeyo. Marka maantay sida qorshaa uu yahay inuu World Economic Forum uu ka hadlayahay, sida qorshaysnayd doodii xalay, qaarna way diidanaayeen, balse laakiin waa loo diiday maanta. Berri maxay noqon doontaa? Ilaan shirka berri tooluu soo gabagaboobi doonaa, soo maaha? 23-ka ma naqaano, laakiin ilaa iyo hadda waa loo diiday. Waxaan rabaa marka inaan sheego niman weriyaal sheegtay oo Somaliland ka soo jeeda oo Hargeysa jooga qaarkood, oo waxaan arkayay la ii soo diray hadda haddaan fiirshay, dhahaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro yacni isagaa iska diiday meesha inuu ka hadlo, shuruud buu hordhigay, ilaa iyo aadna aqoonsataan ani ma hadlayo dhahay. Weligaa ma aragta beentaas? Beenka weyn. Haddii annaga aanan tegi lahayn ka war kulaha. Ciraa wuxuu yidhi, haddaydanna aqoonsanaynin caalamow, anigu ma hadlaayo, microfonka ma qabsanayo, ma hadlaayuu yidhi. Hadal ha dambeeye. Horta ma arkaysa macnihii forumka meeshaasi toos inuu u gala xataa ma fududahay. Hadal ha dambeeye. Ya yacni Soomaali qabyaaladaa la tagtay, qabyaaladaa la tagtay. Waa cudurkeena waa naqaanaa. Adduunka waxaa ugu daran cudurkaagaadan aqoonin, laakiin cudurkeena inuu qabyaalad yahay waan ognahay, mana iska daweyn karno. Wallaahi dhibkaasaa yaal. Fiiriya, Marka la ii soo diray dad wariyaal waaweyn Somaliland ka ah, markaan daawaday anaa naxay. Waxaan ka naxay, ma arkayse, macnihii yacni mustaqbalkooda. Ma ogtahay shayga markaad xog ogaal u tahay wax kala waay, laakiin hooyada yacni waxaan ka naxay mustaqbalkoodaan u naxay, because qofkan isku muhiinad baan nahay, weriyaal baan isla nahay, mustaqbalkiisii yacni hal eray oo been ah ka sheegta intaas haddaad run sheegaysay ayaad ku dhaawacmi kartaa haddii aad nin.